Maqaam xumadii iyo sumcad darradii ka dhacday waddankaasi Kenya waxaa weliba ka sii daran, waxay wareejinayaan sawir madaxweynaha Kenya iyo madaxweynihii Somaliland oo sawir wada galay oo AI lagu sameeyey ama waxaa loo yaqaano artificial intelligence-ka. War maskaxaheenni bay doonayaan xataa inay abuse gareeyaan. Laakiin anigu waxaan taa aan kaga samraa oon aad ula yaabaa, weli dadkeennii ma oga waaqaca haystaba. Waxay ka fargaraynayaan Somaliland oo laga dhigay downgrading, laga dhigay meel hoose la gaadhsiiyey oo iminka cid waliba ka adeegato. Madaxweynaha iminka aynu dooranay haddii uu Kismaaye ka dego, dee waa la maqaam. Qaar baana sacabka saagu tumaya. Maxay ugu tumayaan haddaba dadka caynkaas? Waa la gaarsiiyey. Waxaa laigu yidhi idinkaa idinka soo horjeedaa, madaxweynaha idinkaa iskale, reerkiinaa laga soo horjeedaa, kuwa dambe caynkaasaa laga soo horjeedaa. Waxaa la ilaaweyba wixii dhammaa ee waddankani halganka u soo galay. Maanta waa 27 May, waxay ka mid ahayd maalmo ku suntan halganka Somaliland. Miyaad aragtaa weli wax ka hadlaya? Never, arki maysid. Miyaad aragtaa wax buunbuuninaya? Maya, hoos baa loo dhigay. Waxaa la yidhi hala bustaha qoyan ummadda ha la wada saaro, maamul goboleed Somaliland ha la gaadhsiiyo. Yacni wax allaale waxaynu hiiga u lahayn ama ambitionkii siyaasadeed ee waddankani lahaa, gabtii waddankani lahaa, waxaa cagaha la dulmaray afar qaylsan oo afkoodu green yahay iyo qaar Red Indians ah oon ba iyo ta kala saaraynin, kuwii aan xataa reerkoodu maal gashanin. Ila human resourceska waa la maalgeliyahay. Dadka qaar baa reerkooda xataa qaadiyaan intuu ka istaagay ayaa aan cidi aanay maalgelin ama aan lagu samaynin in maskaxdooda la kobciyo. Kuwii oo sidaa u guurayo baanda baanda ah oo meel walba sidaa ugu dhex jira ayaa intay suulad gaagaaban inoo soo xidheen, yaa garan waaweynay inoola soo baxeen, ayaa meel walba saa loo dhexaya ayaa marfuushiyadii ayaaba qarankii dhammaa ee Somaliland ambitionkeenii siyaasadeed lagu discuss garaynaya. Madaxweynuhu wuxuu u tegey Kenya, waxay ahayd arrimo ganacsi. Meeshii wixii laga furayey waxay ahayd xafiis ganacsi, may ahayn safaarad. Way diiday dowladda Kenya. Weliba madaxweynihii oo jooga ayaa intay warqad dheer soo qortay oo aad moodo inay dhulka la dhacayso wixii la odhan jiray Somaliland, yaa oo ay u aqoonsatay inay tahay regional government ama sub government ka mida dowladda federaalka ah, oo tiri sidaanu Jubbaland usoo dhaweyno ayaanu kana u soo dhaweynaynaa. Madoobe iyo baalkii muxuu ahaa la sag dhigay jamhuuriyaddii dhammeyd ee Somaliland ee political historygeedu ka duwanaa dhammaan maamul goboleedyada maaragtay iminka gacan kurimiska ee halkaa lagu sameeyey, taasoo markii horeba la doonayay in magaca Somaliland nullification lagaga dhigo. Kiibaa weliba maanta aynu tartan ugu jirnaayo qaar ku leeyihiin Qatar oo competing ba. Oo maanta waxaan arkayay mid meeshaa fadhiya, safaarad u fadhiya baa Somaliland, oo kule sida loo soo dhaweeye Jubbaland iyo Puntland si ka fiican baa lainoo soo dhaweeyey innaga. Oo goormaynu la tartanay dadka heerkaa gaadhsiisan enclaveska qabaa'ilaadku samaysteen? Goormay Somaliland la tartantay? Bal haddaa wuxuu hataa lagu hadlayo political statementka la samaynayo, calculation laguma samaynayo, lama xisaabinayo, la iskama eegayo waxaan saamayntu leeyahay ayaalkaa taagan tahay. Bartii uunbaa lagula helay. Waa halkaa sheekada maanta meesha taagani. Qaar baa waxay ku leeyihiin maya, ha ka hor imanina oo joojiya waxyaala caynkan sida iyagu u dhaqmeen dadkii ku soo baxay qolomaad tihiin iyo reerka yaga caynkan wax loo diidan yahayo group groupka ay dhinacna laga maamulayay Soomaaliya, dhinacna Jabuuti eryan laga maamulayay, ee yacni yamyam iyo qaraadi weyn oo dhan isugu timid ee maalgelinta lagu sameeyey doorashadoodii inay soo baxaan tahay oo looga dan leeyahay in maanta halka ay taagan tahay Somaliland la gaarsiiyo, Somaliland laga dhigo islaantii la odhan jiray ina qoranee sariijiinta isku shubi jirtay. Tiibaa maantana la doonayaa in lagu kafargare, la yidhahdo maya, ha ka hor imanina, bal time yara siiya. Oo haddayna ka hor imanma waxaynu sugnaa marka la yidhaahdo maamul goboleedka Somaliland ee calankii buluug ahaana inoogu yimaada Hargeysa dhexdeeda. That's exactly what is happening. Halkaasaan ku dhameeyey sheekada maanta. Ayandaro ayaa meesha ka taagan. Waxaan ogaa baabuur SNM oo laga dejiyey magaalada Burco oo inta meesha la saaray, yaa qaarna 27 May maanta ayaa la naaqusaya, hoos loo dhigay. Halgankii waddankan oo dhan baa la baabi'iyey. Xisbiyadii ku suntanaa nationalismka skinheadka ahaa ee ina Kaahin iyo Maxamed Muuse Biixi iyo ay hogaaminayeen, Adna Aadan iyo Ciise Kayd ninkii la odhan jiray, bal wasiirka arrimaha dibadda intaasoo meelood ka degi jiray, ayaa waxa lagu bedelay kac kac kac. Miyuu ahaa ninkii stand up kac ayaa lagu bedelay oo meel kale wololan jiray. Ciro oo intuu Biljamka tegay islaanyari sidii birtii calanka intuu meel istaagay islaanyari calan iska saarsaaranaysay, waa madaxweynihii Garxajis. Wuu iska qoslaya, xataa iskama rogayo, waa madaxweynihii Garxajis ayaa oo saas.
Isaguna taagan yahay naigadahay odhan kari waayey yaa hayshaabadayne ayaa iminka kiibaa madaxweyne laynooga dhigo. Markaas kolba mid baa meel kala degaya, isaga ma aha hataa lamana soo casuumin. Kolba mid go'aankiisoo ganacsada ah oo doonaya inuu meel investment iyo wax ka mashaariic ka samaysto ayuunbaa gacanta qabanayo, meeshu doonu kala degaya. Iminka madaxweynaha haddii lagala dego beritolo meel kale, aniga yani de waxaad socda waad arkaysaan. Alla maxaa wax socda iskuma muuqda. Waan ka baxay.